Soo baxay wiil Soomaaliyeed oo kasoo jeeda dhankaasi iyo Somaliland, islamarkaana galay caraga halkaasi qaaradda iyo America galay, kadibna xaaska ay halkaasi isku guursadeen, wiilna ay u haydo, halkaasna ay isla wada joogeen oo ay nolol ku wada qaadanayeen. Maalintii dambe khilaaf dhex yimid, kadibna isaga uu u tanaasulay halkaasi iyo Yurubna uu ka galay iyadoo uu America joogta.
Wuxuu leeyahay wiil bay ii haysay, kadib waa iskhilaafnay, Minnesotan wada deganeen, dhankaa iyo Yuruba aadoo u tanaasulay. Hadda markaan arkay in Abtiliibaan ay sawir kula jirtay halkaa laabta ugu jirto unbaan soo hadlay. Walaalayaalow, ani gabar Soomaaliyeed ahay, in nabadgeliya, yaan lay xaqanin, yaan lay dhibin, yaan lay fadeexaysanin. Aniga ceeb malihi, laakiin tan aan meelaha wada wadaan, walaalayaal, afkiiniga xiray. Ilaahay ma taqaanaan ama isiiya hadday bini aadanimo jirta aan is nabadgelino.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkaa naga daawanaysan waa Ismadiido Entertainment, waa anigoo Aniisa Cabdalla. Kusoo dhawaada channelka iyo waxaa ila daadaheyna atriishadana Fardooso Wadani. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baryahan social media waxa socda waa ujeedina oo malaynaya. Marna anaga hambaliyada soo dhignay, marna calashaan dhibka markaas loo geystay ayay ka hadashay Fardooso. Caawana wax kala soo cusboonaaday, nin oo hore u qaban iyo Maraykan weligeeda aadin ayaa waxaa la yiribo Minnesota isla joogn. Xabiibta, Minnesota doolarkiis misii sidoo.
Horta marna waa yaabay, marna waan qoslay, ma fahanteen? Yani adduunka ilaa intaa joogto wax walba arkaysaa. Ani hadda arrintaaneti ma rabin horta inaan mar kale aan YouTube intaa imaada aa hadlo. Laakiin maxaa la digsiga karkarka maxaa ka keena kuleelka? Markaa arko inta fadeexad iyo inta been iyo inta dulmi inaan ka hadlo diyaar uma ihi, laakiin arrintan horteena taalaa rabaa inaan ka hadlo. Arrintan waxaa soo bandhigay Qarsooni Media. Ma fahanteen? Qarsooni Media wiilkaas unbaa soo dhigay arrintan meeshaan. Arrintan waxaa la leeyahay nin baa waxaa dhahaya reer Hargeysa iyo dhanka iyo Somaliland. Marbaa ani gabadha isla baxno, dhanka iyo Maraykanka isla galnay, kadibna gabadhi waa iskhilaafnay, waa iskhilaafnay. Walaa horta dadka yaqaano wayba yaqaanaanba, dadka ay aqoonin waxaa leeyahay weligeyga Africa kama bixin, Muqdishoa kasoo taga, Nairobi, weligey ma aadan Yurub iyo Maraykan iyo meelaha noocaas. Marka waa kaa sidaa la socda. Ninkan bal hadalkiisa nala dhegeysta.
Kii aad aragtana waad la yaabaysaa, balse waxaad arkaysaa maalinba maalinta ka dambayda waxa aadan qaadan karinin ama maskaxdaadu aysan qaadan karinin. Tani waxa ay ka mid tahay layaabyadaasi maskaxdaadu aysan qaadan karinin. Abtiliibaan uu soo bandhigay xaaskiisa ayaan ugu hambalyaynay maalin dhaweyta social mediaha dhammaan, balse waxaa soo baxay wiil Soomaaliyeed oo kasoo jeeda dhankaasi iyo Somaliland, islamarkaana galay caraga halkaasi qaaradda iyo America galay, kadibna xaaska ay halkaasi isku guursadeen, wiilna ay u haydo, halkaasna ay isla wada joogeen oo ay nolol ku wada qaadanayeen. Maalintii dambe khilaaf dhex yimid, kadibna isaga uu u tanaasulay halkaasi iyo Yurubna uu ka galay iyadoo uu America joogta, Minnesotana halkaasi joogta. Balse ugu dambeyntii waxaa usoo yeertay in xaaskiisii uu nin kale ku arko social media haysta. Haddaba codkii laga helay ninkaasi aanu idin wax yar idin dhegaysiin.
Bal aan isla dhegeysana wiilkan Soomaaliyeed sida uu u hadlaayo, nala dhegeysta. Waa ninkii lahaa aniga wiil ii dhashay oo waan kala tagnay oo xanaaq baan ku kala maqnayn oo anigaa qabo, waa xaaskaygii.
Isaga oo sheegay in uusan marnaba ka samri doonin xaaskiisa, islamarkaana uu maxkamad la kori doono Abtiliibaan iyo arrintaasi waxa Abtiliibaan ka dhihi doono. Haddaba wax yar aan wada jaleecno wiilka codkiisa.
Horta walaal, waad dareemi kartaa nin xaaskiisii laga dhacay dee walaal. Anigu gabadhan waan isku dhacnay, Minnesotaan deganaynay, dee gabar xaaskeygaabay ahayd kadib.
Boqorada maxaa ka leedahay ninkaan?
Waxaan ka dhihi lahaa Minnesota horta
Minnesota isla deganay. Africa ma ka baxa horta, taasaa ka horeysa. Ani weligeyga Africa ma
Soomaali marka waa ujeedin dulmiga qaarkooda noocyadan camal waay.
Wallaahi bilaahi, ma jecli aniga.
Dulmiga qaarkooda noocyadan camal Waay. Qof bini aadan oo maalinba haddii social mediaha inta lasoo qaato waxxunna laga sheegayo, gabar weyne la dhalata waa dhashan, waa u dhexaysiin, waana u dhexi doontin haddana hore u dhexin. In social mediaha calashaan waxyaalaha oo aan munaasibka ahayn horta in lasoo dhigo in aad iyo aad ay u xun tahay, ma fiicna gabar Soomaaliyeed haddana inaad ceebteeda aad sii faahfaahisiin ood meel walba aad dhigdhigtiin.
Hadda taas kaba dhaafo, waaba dhacdaybo tii. Macnaha idinka hadda waxaad ku haysateen waa qeybtii oo calashaan Liibaan aa ku haysateen ama Abti Liibaan sidaa u taqaani hadbo aa ku haysateen. Hadda tii laga soo tago, waxaa soo baxay nin Maraykan Minnesota isla joogna dhahay. Soo gabadhan Maraykan ma tagti waa mise ma joogto? Ma joogto Maraykan?
Wallahi adaa ku weydiinaya Maraykan.
Yani maxaa i weydiinayaan? Adaa kusii weydiinaya Maraykan.
Waa la yaab hadee boqoradan ay su-aashaas weydiinayso, bal aniga codkiisa isla dhamaysan.
Markii aan isku dhacnay, dee aan waan u tanaasulay oo waan isaga tegey halkaa iyo Yurub baan iska galaan. Hadda UK baan walaal qaari joogaa. Walaal, Facebook baan ka ku arkay, waan ka qaracmay. Yarkaan laleeyahay dee walaal, laleeyahay Abti Liibaan baan ku ag arkay isagoo oo dhahayo waa xaaskaygii. Dee horta waan dareemi kartaa walaal, dee qof dhan oo xaaskiisii meel ku ogaayay, isla markaana meel ku ogaay oo isdhahaya dee markii aad ku maslaxad mato aad usoo noqon. Dee waalidkeedii baan wacay. Gabadhaan gabar Soomaaliya isla tagnay bay ahayd. Dee waageynii aan galnay halkaasi aan galnay America aan galnay. Dee markii dan walaal waxaa dhacday in
Fardoosta inaan ka hadashidaa la rabaa walaalaha.
Wallahi horta maxaaba ka hadlaabo, afkii waxa jooqda gabaanaa maanta taagan, ma fahanteen? Ugu dambeyn asxaabay, ninkii lalahaay ee wuu imaanayaa oo wuu soo hadlayaa. Dabcan waxaan filaya inuu midkaan ba yahay. Marka sidaan aa arkaysaan aa arkayaa, ani weligay Afrika kama bixin, ninkaana ma aqaano, nin Somaliland kasoo jeedan weligeena islama hadlin xataa, ma fahanteen? Marka waxaan dhihi lahay wallahi
Horta waxaa aad iyo aad u xun Haa.
waxa lagu sameynaya wax arkaysaan.
Dulmigana aada u xun yahay. Asxaabta, qof bini aadanka in la dulmiyana waa macnaha wax oo diinta ku salaysnan waaye. Sida ahaataba, waxaan halkan ugu jeedo tii hore kaba soo tagbo, tan ahaan ina dul macnaha qof la dulmiyey inay tahay Fardooso, calashaan aysan u qalmin Maraykansana aadinbo, weligeedana aadinbo. Marka Maraykan haddii ada aadin oo asagana dhahooyo anaa qabay, okay, saddexdaada magac ha soo sheego, meesha kugu guursaday, cunuga u dhashay, cadeyntii, wixii dhan.
Warqadii meherka, cunuga aan u dhalay, intaba waa ka sugaynaa wiilka Soomaaliyeed. Haddee qofka bini aadamkana waxaa wanaagsan oo adduunya aakhira leeyahay. Ma aha dee gabar Soomaaliyeed in maanta dhan oo midba mar yidhaha anaa saan, anaa saana. War aniga shaqsi buuxa oo dhammaystiran, qof aan maxaa la dhihi jiray aan dulmi aan ka qaadanayna ma jirto, cid aan ka gambanayna ma jirto. Wax walba aan sameynayo shaksiyadda anaa iskale. Soomaaliya, Nabi Maxamed, waxaa idin sheegaya idinkii qofka bini aadanka, yacni waxyaaba aa ku dhaliilaysaan amba aflagaadada aflagaadaysiina inaad ka fiirsatiin. Laga yaabo dadka maanta aflagaadaynaya biri inaan iska soo horbaxno. Ha adduunka waxaan la arkayn malaan.
Gabadhii aan arko isagoo ninkaan Abtiliibaan leeyahay waa xaaskaygii oo halka xabadka haddii walaal ay uga jiifto. Runtii dee waad ka xumaanaysaa, dee walaal waad dareemi kartaa. Waan ka xumaaday, aadaan uga naxay runtii. Waxa aan filanayay midna maaha. Gabadhii dee waalidkeed wada hadalkii noo socday baa waxaan arkay iyadoo nin kale uu leeyahay xaaskaygii.
Waalidkeeda wadahadal noo socdo kulaa, wuxuu leeyahay waalidkeeda aa wadahadal noo socday. Okay, walaalkay Soomaaliyeed, hadda intaa kaala hadlaya, aniga miyaad aqoon ileeda mise waalidkay? Waxa nolosheeda maxaad ka taqaanaa? Maxaa kuu kalif intaan been inaa sheegtid? Aan ku socono.
Gabadhu waxay ii haysay wiil bay ii haysay, wiil bay ii dhashay, wiil bay ii dhashay. Kadibna khilaaf un baana soo dhex maray, dee nin iyo naagtiis khilaafkii dhex ma jiraan soo dhex maray. Anuna kadib dee walaal waan u tanaasulay, waan isaga tegey, dhankaa iyo Yurub baan aaday. Arrintaasaan igu dhacday dee walaal. Anigu dee waxa
Wuxuu leeyahay wiil bay ii haysay. Kadib waa iskhilaafna, Minnesotan wada deganeen, dhankaa iyo Yuruba aadoo u tanaasulay. Hadda markaan arkay in Abtiliibaan ay sawir kula jirtay halkaa laabta ugu jirto baan soo hadlay.
Anan kuu sheego waxa lagugu haysto sawirkaas waaye.
Asxaabi, horta 100% sawirkaas anaa idinka raaligelinayo. Sawirkaas anaga qorsho noo qaasa ayaan kala haynay. Qofka bini aadankana mar qorsho wuu lahaan karaa. Qorshihii aan kala hayna waan behelo hadeertaan waxyaabaha laysla dhex maraayo wax inaan sugaya ila tahay. Marka qorshe ayaan ka helay, halkaas ayayna ku ekeeday sheekadaas. Tan kaleeto oo aan la yaabana hadda waxaa sii ah in hadeertaan laba nin lay sameeyo oo mid Muqdisho joogo iyo mid dhanka iyo Maraykanka Minnesota jooga lay dhaho, labadoodaba gabadhaan midna uu yiraa wiila ii heysay. Marka horta arrintan aada uga xumahay.
Horta kan labada wiil waa wasaxbo.
Anagaaba cadeynabo, laakiin midkaan
Aan filinayay iyo waxa anigu aan mid
Waalidkey horta aniga qof muslina ahay. Waalidkey meel kastaan adduunka jooga waxba iga qaban karaan. Iska daayana waxay qaadaan kule hadalkooda xataa ma diidi karo. Ha wanaagsanaado yuu wanaagsanaan, waalidkey waa waalidkeyga, hadalkooda marna aan diidi kara ma jirto. Adduunka meeshaan doona waa ka joogay, adduunka inaa joogo waalidkeyga waa maqlaa aniga. Marka aa ku soco.
Haddii fur lahay walaal, waan ka sabri lahay. Marka arrinkaasa walaal i qabsatay. Ugu dambeyntiina fariinta aan u diri lahaa wiilka isagaas lagu magacaabo Taliibaan oo meelaha ku arki jiray social media, mana dee islahayn dee meel buu kaa soo geli doonaa ama xaaskaaga uu kaala wareegi doonaa. Dee ugu dambeyntii walaal, fariinta aan u dirayaa waxay tahay, dee Ilaahay ka cabso, qof dhammaa tahay walaal. Anigu xaaskaygii baad haysataa, dee xaaska dhiganaysaa.
Goorme ani xaaskaaga noqday? Ilaahay maan laga baqay meeshaan? Ana waa yaabanaa, wallaahi bilaahi, yaabka sanadkan waa yaabanaa, madaxaa gacanta ku haystaa. Marka aniga Waxaa u maleynaa inuu hadalkii ugu dambeeya oo noqon doono.
Jiif kale kuu keen.
Walaalo, islaamka haddaa sheegato Ilaahay taqaa nabadgeli. Aqoon kumeli, aqoon imelid saan qiyaasaayo. Haddaa i taqaano waxaa waa ugu yaraan magacayga iyo waalidkayga magacahooda iyo wax badan aad la imaan lahayd. Walaalo, Ilaahay haddaa taqaanid nabadgeli. Kuma aqaan, Afrikana weligeyga ma ka bixin, Yurub iyo Maraykanna ma tegin, cunugna kuma dhalin, kumana aqaano. Islaanima hadday jirto nabadgeli. War aawo Soomaalinimo? War waxaa naga qabsada dadkaan ha nagala qabto. War kaalay, aawo dadka dhiigga lahaa? Ani waa yaabanaa, wallahi bilahi talaa. Nabadgeliye haddaa Ilaahay taqaana nabadgeliye. Isma naqaano, Muqdishoaan kasoo baxay, Nairobi maada, weligay Maraykan ma tegin, kuma aqaano, isma guursan, xaaskaaga ma ihi. Nabadgeliye haddaa Ilaahay taqaana nabadgeliye. Waxaa ugu baaqaa inuu nabadgeliyo ninkaas haddaa Ilaahay taqaana nabadgeliye.
Wallahi bilaa ani horta afkii baa juqda gabay. Waa caawada waxaa waa wariyaha caawada shib ee tiri waa ujeedin asxaabta.
Wallahi.
Laana maxaa dhihi jiray, biyaha ma arkin oo inta haddii laga muus inta le fudka soo dhahoya naftirkee waa yaabana roobkan zaid u do-oy maxaa
Waa yaabana aniga naftirkeyga, waa yaabana. War xagee lagala jaan qaaday? Aniga social media horan u joogo, ruwaayada iyo waxbaa iska soo gelgeli jiray. Inta badan ruwaayadaha iyo waxyaaba noocaas iyo waxyaaba iska shactaraa noloshayda. Aniga qof maanta ugu horeyso qofna way iga dhacday arrintaas oo dhankaa iyo barnaamijka hore oo arrintaas way igu dhacday. Qofka bini aadankeena wax walba waa ku dhacaan.
Qofaan qaldamin ma jirto horta.
Qalad iyo sax waxay ahaydbo way dhacday. Waxa anigu ku talagelkaya u sameeyay waxaa la dhuumanaya ma jirin. Aniga gambasho iyo waxaas qof gambata ma biiba aniga.
Maya.
Ma fahanteen?
Horta qof adoo nin naag oo nin qabo ee tahay social media
Anaa iyo waxaa soo ma bandhigeen ba aniga. Ma fahanteen?
Sax waaye.
Alxaasil wixii dhici raba way dhaceen. Wiilkan walaalkay oo reer Somaliland inuu yahay oo cadeystan waxaa leeyahay, walaalow macaanaa is nabadgelino, waxba nagama dhexeeyo, aqoon isku madiin, aa is nabadgelino. Hadday bini aadanimo jirtaa is nabadgelino, faraha laga qaado.
Anigu saas baan dhihi lahaa dee walaal. Anigu wax kalena dee maan dhihi lahayn. Waxaan ayadana waxaan leeyahay dee ani adigu walaal meeshii aan ku kala tagna waa ogeeday, sidii aan kugu baahanahay dee walaal ii soo laabo haddaa tahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana. Dee wadahadal baa noo socday, waalidkeeda baa wadahadal noo socday, sidaasaana igu dhacday. Runtii waa wax laga xumaado xaaskaagii oo nin kale oo wato ama Snapchat iskala duubaya haddii aad aragto, dee walaal waad dareemi kartaa waxyaa.
Ilaahay ma taqaanaa aduu? Ilaahay rasuulkiisa ma taqaanaa? Walaalo, isma naqaan, adigana waa ogtaa wixii jira. In nabadgeli haddaa Ilaahay rasuulkiisa taqaano. Ana waxbay dhihi haddaa Ilaahay rasuulkiisa taqaan isoo laado, haddaa Ilaahay rasuulkiisa taqaan nabadgeli. Aqoon kuumali, nabadgeli.
Horta waraa kuu sheego, social media waxaa loo sameeyey in aad cadkaaga ku goosata.
Isdaalin Aniga waxba igama qaadaysaan.
Saas.
Waxaan dhihi lahaa kobaha idinka dhammaanin, ee dembigoona ku badanin, ha isdaalinina. Aniga waxba igama bedeleysaan.
Kana maxaa dhihi lahayd?
Tan kale Ninkan oo ninkan Janalkan horta.
YouTube-kan maxaa dhihi lahayd ilaa oo Channelkan channelkaaga soo maaha?
Janalka Ismadiid waa aniga janalkeyga, waa aniga kooxdeyda dadkan. Janalkan tii maalintii la asaasa ilaa hadda waa kasoo dhex muuqda. Aniga weligay wax soo gashan jiray, laakiin barnaamijyada xasaasiga oo hadeertaan aniga dusha laygala soo dhacay aada uga xumahay.
Oo socdo. Ma soo gelin jirin, sax.
Run ahaantii.
Waxaa marka subscribe, like, share and comment, like-tana badiya ilaa iyo oo gaaro ninkan hadda soo hadlay oo dhahayo.
Ninkan soo hadlay inay fariinteeda gaartaan jeclaa lahaa. Oo faraha iga qaada hadii islaamnimo jirto. Faraha iga qaada.
Codsigaas waa idinka codsanaynaa ilaa intaa like ku wado ilaa aad gaarsiisin, because qofaa shalay dhahay anaa qabaa, haddana qof kale haddoo dhaho aniga calashaan wax ii dhashay, xaaskeyga waaye iyo waxaas.
Walaalayaalow, aniga gabar Soomaaliyeed ahay, nabadgeliya, yaan lay xaqanin, yaan lay dhibin, yaan lay fadeexaysanin. Aniga ceeb malihi, laakiin tan aan meelaha wada wadaan, walaalayaal, afkiiniga xiray. Ilaahay ma taqaanaan ama isiiya hadday bini aadanimo jirta aan is nabadgelino wallaahi.
Wallahi waa macaati maskiinta waa karkartay. Asxaabta ka qaleeya.
Isdhaafno.
Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, adduunkan waa laga tagaa. Marka waxaa idin dhihi lahaa asxaabta, sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah oo isku duuban idin leenahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.